Odayaal saaxiibaday, hadda waxaan maqlay xana ay soo gaartay inaan ka hor dhacaan rabaa. Marka odayaal geeley hashiraa la yidhi qaarkood waxaa waaye saaxiibaday waa isnaqaanaa. Waxay dhaheen geelii waa la ceshada, xerooyinkaa lagu celiyey. Waxay dhaheen geeli alamiito u baahan yahay, candhadow ka bararay dheheenaa la yidhi. Geeli inuu waddooyinka magaalada ku alamiiteeyo ayaa rabnaa, duqa ha loo tago. Waa shireen, guddigaan diraynaa dheheen, duqa magaalada loo tegaa, sidai soo gaarta waayo. Meelo badan warkaa iga soo gaar. Waxayna maxay iga rabaan? Waxay dhaheen geela marka xerooyinka lagu celiyey naasow ka barara, wuxuu u baahan yahay inuu socsocdo oo laamiyada ku alamiitay habeenkii ayuu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hal arrin oo muhiim ah. Lo'da xeradeeda ku jirto oo kuu xiran oo aad bal ka siisato oo aad maaragtay caanaheeda suuqa geysato, waxaad lacagtaad kusoo heshana qeybna aad biilatay, qeybna aad maaragtay lo'da calaf ugu soo gadatay, qofku haysato ma laha. Ciidankii ilaalin deegaanka Xamar intuu kugu soo galo xeradaada kugu imaamaayo, laakiin laamiga lo'da lagu arko waxaa iska leh dowladda hoosaa iska leh, meeshay ka baxdana la isweydiin maayo. Taas horta waxaa waaye horaan ugu ballannay, waa iska wacyigelinay, waa ka ballannay, waa ka kulannay, bayaanaan ka soo saarnay, muddaan isi siinay. Muddada haddii dhammaatana hawsha waa fushay. Wabilaahi tawfiiq. Hadda waxaa la yidhi geelaa ku soo xigo. Waddada Jamhuuriya waa aragteen soo maahan quruxdeeda, geedo waaweyn oo maaragtay lagu sameeyey waddada dhexdeeda lagu tallaalo, sooma arkinina? Geelaa imaanayo waa ruugaa. Geedka meeqaa laga soo bixiy mataqaan? $400 laga soo bixiy halka geed. Haye, biraan ku wareejinay, biraan ku wareejinay, birihii lacag waaye, ninka sameeyey lacag waaye. Loodii waa timid, waa hertise, birta way hertinaysaa, khalaas caawa u geliya 3 kilomitro wadaa kaligeed mase asgari caawa ilaa waa ka baryay. Qof qof mau saari karnaa? Waa maya. Qof walba marka loodeeda iyo geeleeda iyo carbeedkaaga gurigaaga ku cesho, haddii kale magaalada daafeera geyso. Odayaal saaxiibaday, hadda waxaan maqlay xana ay soo gaartay inaan ka hor dhacaan rabaa. Marka odayaal geeley hashiraa la yidhi qaarkood waxaa waaye saaxiibaday waa isnaqaanaa. Waxay dhaheen geelii waa la ceshada, xerooyinkaa lagu celiyey. Waxay dhaheen geeli alamiito u baahan yahay, candhadow ka bararay dheheenaa la yidhi. Geeli inuu waddooyinka magaalada ku alamiiteeyo ayaa rabnaa, duqa ha loo tago. Waa shireen, guddigaan diraynaa dheheen, duqa magaalada loo tegaa, sidai soo gaarta waayo. Meelo badan warkaa iga soo gaar. Waxayna maxay iga rabaan? Waxay dhaheen geela marka xerooyinka lagu celiyey naasow ka barara, wuxuu u baahan yahay inuu socsocdo oo laamiyada ku alamiitay habeenkii ayuu u baahan yahay. Marka waxaa rabaa mahadsan yihiin hadday soo deeyaan oo laamiga ku alamiitayo, annagana meelaan la ogeyn aan ula sii alamiitay haynaa, beledkaa ka baxayna. Marka geela alamiita hadduu u baahan yahay waa run. Geela istaagmu hadduu weliba uu geel dhala yahay uma roono inuu taataagnaado, si socdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaad ku socodsiisaan Xaaji Cabdika xagga iyo Ceelcadaka xagga iyo Carfiid iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay waa ka haddayniila meelaha ugu xagayso oo magaalada daafaheeda ah, boodboodka Afgooye iyo dhulkaas Jaziira iyo halkaa ha ku alamiitayo. Laakiin haddii aad dhahdaa Maka Almukarama iyo maaragtay wadnaha iyo warshadaha ha ku alamiiteeyo geel, ya ma soconayso. Marka geela meeshaas maku alamiitay karo, maslaxa ka badan maslaxadda oo canabararka ayuu bulshada u geysanayaa. Marka 4 milyan maslaxadoodaan ilaalihaynaa. Marka 70 qoys ama 200 oo qoys ama 50 qoys oo geel ama lo ku haysato magaalada, waxaa maslaxadda ka weyn oo ka caamsan 4ta milyan ee Xamar degan maslaxadooda. Marka geeleyda waxaa la rabaa laba u inay midka soo galaan, xerooyinkooda inay ku haystaan waa qodob. Haddii kale talada aan soo jeedina waxaa waaye daafaha magaalada aan fogeynin inay xerooyin ka samaystaan, dabadeedna ay caanahana si fudud magaalada ku kaystaan, geelana halkaas calaf waxay u geysan kara weystaan, haddii kalena magaalada kasii fog ee markaan uu soo alamiiteeyo. Sidaasaa markaan danihii caamka iyo khaaskii lagu maaray karaa, laakiin geela magaalada lagu soo dayay socon mayso. Marka arrintaasna waxa waaye guddigii soo socda haddooba jiro waa ka hordegayaa. Marka waxaan leeyahay geel alamiitehay meesha magaaladan waxa waaye qof walba booskeedii, yani waxa waaye xayawaan kasta meesha uu lahaay ayaa la aadinayaa. Markaan insha Allahu tacala waxaan rabnaa marka nadaafadda magaalada in aan ka wada shaqeyno.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.